Hay'adda shaqaalaha Somaliland ayaa jaamacadda Sanaag magaalada Ceergaabo kulan isbarasho iyo dardaaran lagu qabatay 50 shaqaale oo ku guulaystay dhowaan imtixaan ay qaaday hay'adda shaqaalaha Somaliland, islamarkaasina ka shaqayn doona wasaaradaha laamaha dowladda ee gobolka Sanaag. Waxaana ugu horreynba kulankaasi ka hadlay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha Somaliland, Sharmaarka Gaalla Dacar.
Ku hambalinaya mar labaad iyo mar saddexaad dadaalka aad soo gasheen, tacabka aad soo bixiseen iyo guusha ugu dambeyntii aad soo gaadheen inaad noqotaan 280 qof in ka badan imtixaan ay xareysatay, inaad 50kiina qof ugu soo sarreysaan. Sidoo kale waxaan hambalinayaa 15-ka gabdhood ee iyaguna dadaalka dhowr iyo sagaashanka hablood ee soo xariistay ay ugu soo sarreeyaan. Idinkana waan idiin hambalyaynaya si gaara ee dadaalka aad soo bixiseen. Inteynii kale imtixaamadan markan koowaad calafkooga una noqon, waxaa iyaguna weegaga soo socda bilaabmi doona barnaamijkii shaqo qaran oo gobolka Sanaag laga doonayo 330 qof ku dhowaad, 99 hablaa iyo rag iyo intii kale qoondooyinkii loogu talagalay bay kasoo bixi doonaan insha Allah, oo weegaga dambe bilaabmaya. 50kiinan haddii aad xaraysateen barnaamijka shaqo qaran, maanta wix ka dambe waa laydinka saari doona, tartankaa geli maysaan. Waxaa gali doona intii kale een shaqooyinkan aan helin. Maqli jirnay ama dhagaha dadka kusoo noqnoqon jiray in aqoontu ay shaqayso oo dadka reernimo loo miisaamin oon si kale lagu eegin. Halhayska ugu qiimaha badan ee soo noqnoqon jiran islaatalo mar uun ma gaadhi doontaa Somaliland, waxa idin la yidhaahdo haddii laba qof oo walaalaha ay soo baxayaan dadku qalinkooga ku kala baxo. Saakiin hay'adda shaqaalaha dowladda waxa u farxado u nasiiba runtii in laba qof oo walaalaha ay idinkeeda dhex fadhiyaan maanta soo guulaystay. Aad iyo aad runtii aan u bogaadinaya macallimiintii imtixaanka sida wanaagsan u qaaday, dadaalkaa badan soo qabtay, saacadaha badan soo jeeday ilaa ay habeenkii dhajinayeen, aan ka rawxin runtii hawshaa ka tegin. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa sidoo kale ardaydeydii la tartantay oo si niyad samaan leh oo nafhur leh oo quurid leh runtii. Inaynu imtixaamo qaadno, inaynu gobollada usoo dhaadhicinno, in maamul wanaagga noocaasu dhaco waa bilow ee dhammaad maaha insha Allah. Ilahay subxana watacala waxaan ka rajeynaya inuu jidka qaranku maanta qaaday au hayo oo qofku qalinkiisa waxaan inaanu kusoo bixin. Waa dadaal xukuumaddu ay doonayso ay wado, aana rajeynaya inuu jidkaasi insha Allahu tacaala ay hay'adda shaqaalaha dowladdu hayso weligeed.
Waxaa iyaguna dareenkooda halkaasi kaga hadlay qaar ka mid ah shaqaalihii ku guulaystay imtixaankaasi.
Waxaan ka mid noqday dadkii kusoo baxay 50kii qof ee la doonayay. Si fiican oo cadaalada buu imtixaanka u dhacay. Ilaahay intii uu qadaray ee calafka ku yeelatay baa ku guulaysatay, intii kalena way mahadisay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa hay'adda shaqaalaha dowladda, way ku mahadsan yihiin shaqada ay qabteen.
Ugu noqdeen hambalyo baan leenahay hay'adda shaqaalaha iyo dowladdaba. Waxaanu sii anba qaadi doonaa in howlaha naloo idmaday aanu sii fulino, dadaalkaygana halkii kasii wadno.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, magaalada Ceergaabo.